Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Weligaa intii aad keligaa cidla fadhiistay qosol ma la dhacday? Adigoo qosolku uu ku soo xasuusiyo qiso hadda ka hor ku soo martay oo keligaa ma iska qososhay? Haddaba maanta waxayna ka sheekeynayaa qiso niman asxaab ah ayaa nin meel guddoomiye ka ahaa ayaa waxay damceen inay qaad ka qaataan, laakiin wuu ku xumeeyey. Ayagoo dhowr ah ayay isbahaysteen, waxay ku yidhaahdeen, waxay isdhaheen, qaabkee ninkaa aan dembi lugaha ugu gelinaa oon hadda wixii ka dambeeya aan kaga qaraabanaa oo aan wax kasta aan dhahno aan kaga helnaa. Haddaba qisadan ku soo dhawaada qisada awalkeeda. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin baa wuxuu samayn jiray marka wuu qayili jiray. Qisada weliba waxay ka hadlaysaa ninkaa dembiga la geliyey, haweeney iyo gabadheedii iyo ninkeedii ayuu wuxuu yidhi ayuu lugahaas ku geliyey. Sababo qaad awgeed ayuu saa u sameeyey. Waxaa dhacday ninkii isagoo meel ku qayilaya, eelan wiilashan waa shan birigaato roosa ah oo xarfaan afmaal ah, waa xarfaan ka qaraabata dadka inay madaxa isku geliyaan uun. Sababtaana waxaa keenay qaadka dartii. Maadaama ninkan uu yahay nin mas-uulah, waxay yidhaahdeen mar kasta dee carradaaba dhammaan baa la yidhaha haddii la qodo maalin dambe meel kasta waxay rabaan uun inay ka qayilaan oy qaad ka qaataan. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu u diiday qaadkii. Wuxuu yidhi, war or naga taga, orda shaqo taga oo danihiina u shaqo taga, ma anaad ii shaqaysaan iyo wixii la mid ah. Waxa ay doonayeen waa ay ka waayeen, laakiin maxaa dhici doona? Wax uu ka shallaayey aayihiisa dambe ayaa dhacay, dhici doonana. Haddaba nimankii way soo abaabuleen. Ninkii markaa waxaa caado u ah, ama dadka qaadka cuna waxaa caado iyo dhaqan u ah meel inay fadhiistaan oo shaaha iyo sigaarka iyo biyaha iyo qaadka intay la fadhiistaan, weliba gabdhaha adeegayo ay maaragtay ku hormarqaamaan. Nimankii markaa way soo abaabuleen. Ninkii odayga ahaa oo meel fadhiya bay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen sidan soo socota: meesha makhaayadda ay ku qayilayaanna, meesha ay fadhiyaan, barxadda ay fadhiyaan gadaashooda waxaa fadhiya oo mishinka maleegayaan, oy ninkan hadda ay u socdaan ay u maleegayaan, waxaa gadaashiisa fadhiya barnaamijay ka hadlayaan ninka calaaqada la leh. Marka waxay ku yidhahdeen markaa, nimanka qaadka cuna inta badan, intooda badan way dhaqan xun yihiin. Bashiir Bacadle, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu yidhi waxyaabahu dhan waxaa ka mid ahaa dadka qayiila iyo dameeraha iyo eyda noocyo ayay iska shabahaan. Eyda waxay iska shabahaan baa la yidhi xagga fadhiga iyo kadaloobka, maantoo dhan way kadaloobaan. Xagga eygana, dameerkana waxay iska shabahaan baa la yidhi xagga ruugitaanka, maantoo dhan wax unbuu ruugi. Daanyeerkana waxay iska shabahaan buu yidhi, marka daanyeerkaas markuu saa u dhaqaaqaba wax unbuu gacanta saa usoo qaadi uun. Ninka qayilana wax unbuu qaad gacanta, maruu biyo soo qaado iyo maruu laan qaada soo qaado iyo maruu xabad lowsa soo qaado iyo maruu shaah haaf soo qaado iyo maruu sokor soo qaado iyo mar sigaar uu soo qaado. Marka sidaas ayay isaga shabahaan baa loo yidhi daanyeerkuna. Sheekadii aan sii badinayna, waxaa dhacday ninkan la rabo in la galo gadaashiisa waxaa fadhiya oo ku qayilo asagana uusan arkin ninkan la rabo in lagu qodbo. Nimankii baa soo orday, way u yimaadeen. Adeer, see tahay? Salaan ayay diiran ayay qac ka siiyeen gacantiisii, afkana way u furteen. Maxaa dhacay markaasi? Waxay ku yidhaahdeen, bal waran hebelow, See baa tahay? Waan fiicannahay. Sheekadii ayay bilaabeen. Ilaa kharaarkii baa gaaray. Markii qaadkii kharaarka u gaaray oo marqaanka u bilaabay oo indhaha ay shidmeen, dhidii yar yarna uu soo baxay, sankan uu xoogaa yaro balooliyey, ayaa waxaa dhacday markaasi waxay ku yidhaahdeen, war hebel hee, war tii heble ahayd niyo beryahana meesha kharash baa kaaga baxee, show waxba ma heshid. Tee sheekadii baa loo sii sirma bixiyey, waa lasii faahfaahiyey. Waxaa leeyahay gabadha heblahayd ama islaanta heblahayd oo ah hawshii bay isla galeen. War wuxuu yidhi, taas ma taqaanaa? Laala, war la'aan baa in haysa buu yidhi, war la'aan ayaa haysa. Taa goormee ku yaacay buu yidhi, taas goormee indhaha u shitay buu yidhi, oon xididadoo dhanna xididaha ugu arooriyey. War been baa sheegay ku yidhaahdeen, waxba ma tihi. Laa ilaaha illa Allah, wallaahi billaahi tallaahi, wuxuu yidhi aniga ayaa maca gabadheedii ayaan isku daray buu yidhi, oo indhaha ayaan indhaha u saaray buu yidhi, maraqoodina horaan u cabbay buu yidhi. Intay ka rabeen intaa ahayd. Warwarkaa wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen, way ku celiyen, waxay ku yidhahdeen war waxaa amay been tahay oo waxba uusan ka jirin ayay ku yidhaahdeen. Markaasi wuu ka jiraa buu yidhi, waana dhab. Ninkii odaygaha ee gabadha islaantana qabay, gabadhana dhalay, ambaa meeshii daahayd sidaan buu isaga qaaday uun. Ninkii buu fiiriyo, fiirintuu fiiriyey iyo ninkii qaadka cunahayay oo la mishimhayey unbaa indhahoos isku dhacay beb. Hal mar ah unbuu cagaha intuu bacdi hor u qaato kabi boodi unbuu suuq isku sii daayey haw. Markaasuu wuxuu bilaabay hadal aan ka soo waaqsi aan lahayn oo aad iyo aad cajiib u ah. Markaas wuxuu ku bilaabay, ree hebelow xabaalaha gala, ree hebelow. Markaa ma doonaya hadda inaan qoyskii ay dadka ku hadlahayey ku halqabsanhayay inuu aan soo qaato ma doonayay, maxaa yeelay waxaa suuragal ah in xasaasiyad ay abuurto, laakiin waa macruuf deegaanka isaga. Qisadana waxay ka dhacday deegaanka loo yaqaano Kililka Shanaad, gaar ahaan gobolka Afdheer, meel loo yaqaana Baarey ayay ka dhacday qisadani. Waa qiso la yaab leh ayay ahayd. Wuxuu ku yidhi dadkii, wuxuu asagoo aad iyo aad u murugayso walbahaarsan, wuxuu yidhi ree hebelow xabaalaha gala. Wuu issii daayey. Nimankii dee mishinkii way maleegeen ee odayga intay garbaha kaga degeen waxay yidhahdeen oo ninkii hadda islaantiisii iyo gabadhiisii aad loogu gafay ayaa aslaftii duyuus baa qaadcun ayuu ahaaye, ayaa wuxuu yidhi nimankii, war walaalow, ninka baryahan hadalladaas maalintu makhaayad buu nagu mishimaya, raalli ahow adeero, nagu qaado, cimaamada naga dhacday iyo wixii lamidkaa. Way raaligeliyeen, aad iyo aad bay u raaligeliyeen. Markay raaligeliyeen ninkii way ka soo daba imaan, way soo waceen, war hebel yaa arkay? Markaasaa waa la helo ninkii, hadal aan la yaab leh ayaan ku aragnay, maxaa ku dhacay, maxaa ku habsaday? Way ka daba imaadeen, way soo raadiyeen. Markay soo raadiyeen waxay yihiin, waryaa lacag ma nagu sheeg, ninkii waan xalinay. Ma hubta, ma xalisan? Haa, orda ma heble lacagta intaana ka qaata. Mishinkay doonayeen waa ay geliyeen. Marka qaadku mashaakisha uu abuuro waa mid aan la soo koobi karin. Waxaa fadlan nagu soo biir haddaad hadda ka hor nala soconin. Waa mahadsan tahay.